Shir looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo sidii loo bilaabi lahaa isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira amniga guud ee caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana kasoo qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaana warbixin looga dhageystay amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda taliyayaasha ka qayb galay shirkaas. Ujeedada shirka ayaa lagu sheegay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab, ciyaarweero iyo sidii markaas ciidamada amniga Soomaaliya ay u xaqiijin lahayeen amniga caasimadda Muqdisho. Saraakiisha warbixinta laga dhageysta ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal kala duwan oo ku aadan amniga caasimadda, sidii loo xaqiijin lahaa iyo sidii ciidamada ay ugu hortegi lahaayeen falal kalidii ku ah amniga magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa daba socday shir dhowaan taliska ciidanka booliiska uu shir amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha saraakiisha amniga caasimadda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.